Guddiga ugu sarreeya ee maamula Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha fulinaya mashaariicda SDF ayaa maanta kulan isxogwaraysiga ku yeeshay magaalada Hargeysa. Kulankan isxogwaraysiga oo isugu yimaadeen guddiga ugu sarreeya Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF, oo ka kooban xubno ka mid a golaha wasiirada uu guddoomiye u yahay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, wakiilada wadamada ku Midoobay Sanduuqa Horumarinta Somaliland iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha fulinaya mashaariicdaasi, ayaa labada dhinac diiradda ay ku saareen mashaariicda SDF ee dhammaaday iyo kuwa weli socda iyo sidii habsamo socodka mashaariicdaasi ay usii socon lahaayeen. Kadib markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay marxaladihii ay soo mareen mashaariicda horumarineed ee Somaliland iyo halka ay marayaan haatan wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Mudane Cumar Cabdilaahi Bede.
Somaliland halka maanta ay joogto waxay usoo martay marxalado kala duwan oo dhanka horumarka ah. Marxaladaha waxaa ugu horreysay marxaladii dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo burburkii kasoo gaaray Somaliland dagaaladii in muxuu ahaa dib u dhis lagu sameeyo. 2006-dii arrintaasi waxaa loo arkay inay tahay arrin Somaliland kasoo gudubtay. Qiimeyn ay wada sameeyeen xukuumaddii markaa joogtay iyo Bangiga Adduunka iyo hay-adaha UN-tu, waxaa dib loo qiimeeyey baahidii Somaliland ay qabtay. Waxaa soo baxay in baahi loo qabo in xagga horumarka ama dhaqaalaha ama siyaasadda ama waxbarashada xoogga la saaro. Markaa waxaa kasoo baxay in la qoro qorshe la odhan jiray qorshaha dib u dhiska iyo horumarinta. Qorshahaasina mudduu shaqeynayey. Haddana waxaa loo baahday in si loo asteeyo halka Somaliland u socoto in la sameeyo aragtida horumarinta ee Somaliland ee 2030, aragtidaasoo si guud u tilmaamaysay halka aynu doono inaan gaarno 2030-ka. Aragtida waxaa ka dhashay in la sameeyo qorshayaal qaran oo shantii sanaba hal mar la fadhiisto, la hormeeyo baahiyaha qaranka kala duwan, qorshe loo sameeyo. Qorshahaasi markaa uu hago howlqabadka xukuumadda iyo daneeyayaasha iyo qaanaanbixiyaashu mashaariicda ay naga taageeraan labadaaba si loo hago iyo dantu ahayd. Haddana waxaa dhalatay 2012-kii in la yidhaahdo horumarka si awoodda loo saaro in xukuumaddu wixii kulba ay haysay dhaqaale iyo qaanaanbixiyaashii waxay haysayba in sanduuq la sameeyo, la yidhaahdo Sanduuqa Horumarinta Somaliland, SDF. Waa sanduuq ay xukuumaddu leedahay, laakiin dee qaanaanbixiyaashu ay ku shubaan wixii ay ugu talagaleen dhanka horumarka. Qaanaanbixiyaasha waxaa ku jira dowladda Ingiriiska iyo Norway iyo Holland iyo dowladda Denmark. Waa sanduuq muhiimadiisu ay tahay in kaabayaasha dhaqaalaha xoogga la saaro. Sanduuqaasi markaa waxaa qeyb ka ah maamulkiisa xukuumadda iyo qaanaanbixiyaasha. Mashaariicda fulaysana waxaa fuliya wasaarado kala duwan. Markaa kulanka maanta aan isku nimid wuxuu ahayd in wasaaradihii kala duwanaa ee fuliyay mashaariicda iyo maamulka sare ee sanduuqaasi ay wada hadlaan oo kow xog la isdhaafsado sida sanduuqa loo maamulo, arrimihiisa kala duwan, mashaariicda hadda socota iyo halkay marayaan, iyo in si guud la iskula eego maxaa inoo qabsoomay, maxaa qabiya, see loo dhaqaajinaya inta inoo hadhay.